Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Soo dhowaada barnaamijyadeenna taxanaha ahaa sirdoonka ku salaysan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaanu eegi doonaa ciidamada Itoobiya ee AUSSOM ayaan eegi doonaa. AUSSOM waxaa weeye, waa taqaanaan, waa ATMIS oo la bedelay oo loo bedelay AUSSOM, howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday markii hore in dhammaadka 2024-ka askariga ugu dambeeya AMISOM uu ka tegi doono waddanka Soomaaliya. Mar uu ka khudbadaynayey ama uu ka hadlayay stadium Doctor maarkaysa Engineer Yariisow ama Stadium Muqdisho, laakiin taasi been bay noqotay, baraha bulshadana hadda way taallaa. Haddaan u noqono shirkii Jabuuti, marka meeshaasi waxyaabo fara badan ayaa lagu kala goostay. Rikaatadii madaxweynaha Soomaaliya iyo maaliyadiisii lagu sameeyey, maadaama wasiire ka tirsan dowladda Itoobiya iyo sirdoonka Itoobiya ay soo gaareen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, shirkii madaxa la isla galay, natiijada baaritaanka jaamacadda SMC waxaa soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ogolaaday, inkastoo aan lagu dhawaaqin, si official aan loo sheegin, 2000 oo askari oo ciidamada Itoobiyaanka ka midka ah in lagu daro ciidamada AUSSOM, sidoo kalena lagu daro 500 oo askari oo Masaarida ka socota. Askarta Masaarida lagu daraayo oo tiradoodu ay gaarayso 500 oo askari ciidamada AUSSOM laga mid dhigaayo, waxaa laga tuugay oo laga barbaryaayay Jabuuti markii la joogay Itoobiya. Itoobiya ayaaba la tuugayay oo waxaa la lahaa, waa ku tuugaynaa 500 oo ciidamada Masaarida ah nabad ilaalinta AUSSOM in lagu daro noo ogolow. Ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud markii hore wuxuu ahaa in fayska ugu horeeya 10,000 oo askari oo ciidamada Masaarida ah uu ka soo dejiyo waddanka Soomaaliya, isla markaasna uu u adeegsado gobollada sida kuwa Daaroodka ay degan yihiin iyo kuwa Digil iyo Awmiriflaha iyo weliba Hawiyaha isaga uu ka dhashay, macnihii kuwa uu isleeyahay way kaa hor imaan karaan, ay ugu horeeyaan Harti Abgaal. Marka horta Itoobiya howlgalkii ka mid ma noqonayso, waan diidnay annaga jaamacadda SMC. Waxaan idiin xaqiijinaynaa Itoobiya howlgalka AUSSOM in ay qayb ka tahay hadda 2000 oo askari loogu daray Itoobiya. Markii 2000 oo askari loogu daraayay, waxay ku goodisay oy tiri, haddii AUSSOM la igu daro, waa shirka Jabuuti, wafdi culus oo dowladda Itoobiya meesha joogay, haddii AUSSOM lalagu daro iyo haddaana lagu darinba, horta ma arkayse macnihii dhulka Soomaaliya aan ka joogno kama baxayno, ammaankeenna ayaanu ka suganaynaa. Waxay weliba tilmaameen gobollo aan kuu sheegi karo. Gobolka la yidhaahdo Gedo kama dhaqaaqaynay dheheen, gobolka la yidhahdo Bakool kama dhaqaaqaynay dheheen, gobolka la yidhahdo Jubbada Hoose kama dhaqaaqaynay dheheen, gobolka la yidhahdo Jubbada Dhexe kama dhaqaaqaynay dheheen, gobolka la yidhaahdo Baay taaka kama gedinayno, gobolka Shabeellada Hoosena kama dhaqaaqi doonno. Lixdaasi gobol kama gorgortamayno, dadka degan iyo annaga waan heshiinay, derisna waan nahay. Macnihii khatarta ka imaanaysa Soomaaliya ayaanu iska kaashanaynaa dadka gobolladaasi degan, gobolladan loo yaqaano lixda gobol ee Mayland. Sidaasaa loo sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida xaqiiqada ah dhirbaaxadii Eritrea iyo Masarna ay ku taallo. Horta ciidamadii Masaarida qorshe kale ma oji haddaan wax isbedelin, laakiin sirta aan sii karno shacabka Soomaaliyeed haatan waxaa weeye ciidamadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka ahaa.
Wuu ogolaaday. Marka Etoobiya meesha 2000 looga ogolaaday, waxaad qiyaasataa 30,000, 40,000 in dalka ay ka joogayaan. Haddii 2000 iyadu kula daarashaday rabtaa bes, haddiiba magaca Etoobiya 2000 oo ka mid ah AUSSOM, 11,000 ee askari macnihii ay ka mid noqdaan, African Union xarunta iyadu ay tahay, waxaa meeshaasi ka cad the second in, ma arkayse, macnihii 40,000, 50,000 oo askarina macnihii hoos guur ah in ay keensanayso. Haddaba way joogaan. Marka horta walaalayaal, shirkii ka dhacay Jabuuti ee Xasan Sheekh Maxamuud yacni dhegaha laga soo afuufay, dhegaha laga soo maroojiyey, wuxuu ku dhammaaday ama uu ku soo dhammaaday in ciidamada Etoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka AUSSOM. Anigana ma ku dhihin e, wakhtigaa kuu sheegi doona haddii meydka cafiya aan la dhihin oo aan nool nahay. Aniga kuu sheegi maaye, wakhtigaa kuu sheegaya waxaan hadda sheegay aan sheegayno haddii la nool yahay oo Ilaahay uu maya dhihin. Jabuuti hadda sirteeda waad haysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in madax furasho loo haysto, islamarkaasna dhaqaalihiisi laga rikaateeyey, rabitaankii Etoobiya iyo Faransiiska iyo Ankara weli in ay sii shaqaynayaan waad aragtaa. Dadka marka siyaasadda oo darasa oo siyaasadda aadka u yaqaana oo ka hadla warbaahinta waxay sheegi jireen Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu dambaysaa in uu heshiiska Ankara iyo kan Addis Ababa inuu isu dhiibi doono oo, ma arkayse, Masar iyo Eritrea inuu ka boodi doono. Siday ahaataba, saacadaha ugu dambeeyuu doonayaa inuu bareegaasi uga boodo Masar iyo weliba Eritrea. Laakiin Eritrea oo u aragta iyaduna haddii askari Etoobiyaan ah badda cas uu soo gaaro in Isaias Afwerki oo hadda lagu dhegan yahay oo weliba reer galbeedka ay doonayaan in ay ka takhalusaan, in arrintiisu hadhahadha ay noqon karto. Etoobiya intay badda imaan lahayd inuu dagaal isagoo dagaalamayo sidii Khadaafi oo kale loo dilo macnihii ayuu ka doorbidayaa. Halka Masar iyaduna ay taagan tahay baddan waa ku noolnahay, annagaa askarayn karna badda cas, reer galbeedka annaga ayaa dhaqaale kaga qaadan karnaa, ilaan shaqaalaa la wada yahay. Waxaa loo tartamayo waxaa weeye shaqaalo, shaqaalo aan kuu noqdo, atooraha lugeeyow, adiga shaqaalo aan kuu noqdo. Yacni reer lugeeye ayaaba loo shaqaynaya adduunka hadda, atooraha lugeeye iyo kaabaha lugeeye iyo faalgureyga lugeeye iyo yacni ayaa loo tartamaya farinjiga. Marka sidaasi awgeed macnihii Masar iyaduna waxay taagan tahay oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud telefoon ay kula soo hadashay ee ku dhahday: "Warniyow, ka jooji ciidamadan Itoobiyaanka ah badda aad ku soo waddo iyo dhulka Soomaaliyeed saldhigga aad siinaysid. Haddii Etoobiya ay timaaddo badda cas, annagu gacan baanu saari doonaa." Marka Eritrea iyo Masar waxay isku dhaarsadeen inay gacan saaraan haddii askari Itoobiyana badda cas uu soo galo. Soomaaliyana macnihii go'aanka, yacni waddan madax bannaan way tahay, laakiin Soomaaliya iskama go'aamin karto in baddaasi ay soo geliso 120 milyan oo aan bad lahayn. Sidaasay ku doodayaan Masar iyo Eritrea. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda uu qorshaystay in heshiiska Masar iyo Eritrea uga boodo ay dhab noqoto, waxay ka dhigan tahay in Habargidir dhabarka laga jebinayo. Xasan Daahirkii isku xiray, ma arkayse, Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku xun, isla markaasna Cabdiqaasim Salaad Xasan oo geed fadhi u ah arrimaha from Hobyo to Kismaayo in lagu qabsado, sheekadii kaartadii fashilantay 20 sano ka hor oo hadda boorka ka soo jafay, iyadoo la kaashanaya Masaarida sidii awalba loogu duulay goboladan Mayland oo hubkii Masaarida waagii Salballaar ilaa iyo Gedo iyo Bakool, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Bay loogu dilayo oo kale. Macnihii falsafadaasi maadaama Cabdiqaasin iyo tiimkiisii ay ku duulayaan, waxay u eg tahay marka in goradda la isgelin doono. Eritreyana way taqaanaa sida jabhadaha loo abuuro oo dagaalada afka qalaad loo yaqaano hit and run war, ku dhufo oo ka dhaqaaq sida loo sameeyo way taqaanaa. Qaraxyada iyo, ma arkaysa, Masaarida aad bay khatar ugu yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in madaxtooyada iyo Muqdisho lagu ugaarsadana way u badan tahay. Marka mar kale aan ku celin doonaa, ma arkayse, Carabta waxay tiraahdaa ninkii fuula hal mar laba faras dubarka ayaa qarxa, oo afka Carabiga waa layga badiyaa. Dadka yaqaana waxay ii sheegeen man shaqa.
Farasayn macnihii yani man rakiba farasayn shaqa duburuhu, oo macnaheedu uu yahay ninkii laba faras hal mar isla fuulaa futadaa qarxaysa, futada ayaa dhawaaqaysa, way yeeraysaa, dhac bay kala leedahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa fuulay laba faras hal mar. Laba faras waad fuuli kartaa si teelteel ah, laakiin laba faras hal mar ma fuuli kartid. Waana meesha abwaanka Soomaaliyeed ee Mayland, Abwaan Muxidiin Lama Daarashooda, uu ka leeyahay yacni lama dheri dab saarow koolay deedahee, oo macnaheedu uu yahay ninkii laba dheri dab hal mar saarta midaa ka daadanayo, waa qasab. Marka dadka dhuuniga ah ayaana u badan in sidaasi ay sameeyaan, sida lagu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, oo iimaankii ka tegey, guryihii xaraashay oo daarihii dowladda xaraashay oo dadka ma arkaysa katarabilar iyo dhishiika duldhigay, kuwii xataa shalay u sacbinayay birmada Xasan Sheekh Maxamuud ku haayay. Abaalaawe weeye Xasan. Waayahay, waxaan u gudbi doonnaa arrimaha kale ee macnihii hadda taagan oo gudaha magaalada Beledweyne waxaa ka degay, ma arkayse, imaamka Abgaal, Imaam Daahir ayaa ka degay. Imaamka meeshaas wuxuu uga degay in nabad lagu soo dabaalo xaajada durugtay ee hadda taagan, si xal looga gaaro, ma arkayse, arrinta Xawaadle iyo Abgaal, maadaama beesha Xawaadle askartooda oo difaaca ku jira iyagoo fasax u soo aaday guryahooda Abgaalku ay jarjareen. Arrinkaasoo siyaasadaysnaa. Imaamka mar walba nabaduu ka shaqeeya sida caamka ah, malaaqiyada iyo wabarada iyo garaadada iyo isimada nabad ayaa loogu talagalay. Haddaba nabad buu u aaday, waxaa la socday Muxiidiin Afrax haddaanan khaldanayn. Su-aal baa la weydiiyey, maxaad u socotaan baa la yidhi, nabad bay dheheen. Balse laakiin magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay Wabar Socdaal oo isaguna ka tirsan Abgaal. Wuxuu yidhi imaamka iyo wafdigiisii sababta ay u aadeen magaalada Beledweyne waa dulmi, wax loo dhan yahay ma ahan, tale loo dhan yahay ma ahan, la yskuma raacsana iyo hadallo noocaasa. Hadalkaasi waxaa sii kaabaya niman iyaguna Abgaal ah oo ma arkayse idaacadda soo istaagay oo hadda ku dhaaranayoo leh Xasan Shiikow Xawaadle tuu noo geystay yaa Wacayslay ka jeeban tahay, idinkaa garbahana qabanaya, idinkaa garbahana qabtay. Ka Wacaysle ahaan, maadaama Wacaysle aad u dhalatay, adiga ayaa u dakanaysan. Ha Xasanow, Wacayslana maadaama adiga idinkaaba dakana qababa, Wacaysle waan is arki doonnaa. Horta Abgaal iyaguna Xawaadle dhaartiisii waxay ku dareen macnii in Wacaysle ay usii dhaartaan oo ay dhahaan, ma arkayse, in Xawaadle aad noo tuugtuugtaan wax meesha qabta maan. Xasanow, we will see. Marka gamekan game abaabulan, cimaamadaysan, habaysan oo hubaysan in uu yahay waad u jeedaan. Xaafadna waxay xaafad ugu xadgudubto waa xasarad. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii nimankaasina shir jaraa'id bay ku qabteen magaalada Muqdisho ama idaacadaha waa ka aragteen. Haddaan u noqonno Ceeldheer, Ceeldheer oo ku taalla Galguduud oo Wacaysle ay degan yihiin jufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba kasii hoose ahaan macallin Dhiblaawa u badanna waa la yidhaahdaa. Meeshaasi musiibaa ka taagan oo dadka inta badan aan lala wadaagin. Musiibadaasi Hawiyaa isdhammaynaya, Hawiyihii ayaa isdhammaynaya, dadkii dakano iyo aano aan dhammaan ayaa la kala dhex dhigay. Ma garanayo sababta. Meeshaasi dadka ka imaanaya dhulka loo yaqaano Jacar Bargaan, adigu ilaa iyo Ceelbuur baan rajaynaya, adigu dhulkan Shabaabka uu haysta hadda oo laakiin Mursadaha ay degan yihiin, dadka ka imaanaya waxay soo maraan Ceeldheer bay soo maraan waddadaasi. Markay aadayaanna Ceeldheer bay u maraan. Dadkii waddadayaa loo degay. Maxaa lagu sameeyaa marka Mursade? Hadde ma ahan isku dir ulama jeedo, laakiin warka xaqiiqadiisaan rabaa inaan sheego. Mursade marka ay ka soo baxaan deegaanadooda ay Ceeldheer soo maraan iyagoo ku soo jeeda magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, waxaa qabta dad Wacaysle ah oo meesha degan ayaa qabsada.
Maadaama deegaankoodu yahay deegaanka la marayo Wacayslaha. Markay qabtaan, dumar ha dhihin, rag ha dhihin, caruur ha dhihin, inta ma arkayse garbaduub loo xiro, ula loo qaato, sida loo jirdilaayo indhaha laga xiraa, ilaa iyo dhiig ay matagaan ayaa la garaacaa. War dadkan maxaa sidaan loo yeelaa haddii la weydiiyana, kuwa sidaa yeelaya waxay ku jawaabayaan waa Al-Shabaab. Islaam allow, yaa Al-Shabaab ah, yaana Al-Shabaab ahayn? Sideebaa qabiil dhan Al-Shabaab ku noqon karaa? Haddii Al-Shabaab ay yihiin, maa guryahooda lagu weeraro? Maxaa dadkan masaafurka ah, shacabka waddada maraaya oo hal beel ah loo macnihii haybsoocaya oo loo bursanaya oo macnihii loo jirdilaya, indhaha looga xiraya ilaa iyo dhiig ay matagaan? Sowma ahayn safar maskiin walow kaana suldaan? Safarku waa miskiin, suldaanba ha noqdee. Oo qofka masaafurka ah ducadiisii iyo habaarkiisii dhul ma dhacaan, sidaad og tihiin. Qabiilkuu doona ha noqdo, gaal islaamkuu doona ha noqdo, musaafir waa musaafir. Safarkana waa qayb ka mid ah cadaabta. Marka Soomaalidii qayb ka mid ah haddii aanay isdhex mari karin, oo ma arkayse dadkuna waa muslim la leeyahay, way dhasheen la leeyahay, dalka wuu ka dhexeeyaa la leeyahay, haddana qabiilnimo haddii la xisaabo xataa Hawiye ay isla yihiin, waa nasiib darre aad u weyn. Marka walaalayaal, ma ahan inaan ahay nin Raxaweyn ah oo aan isku diraya dad Hawiye ah, laakiin saxafinimaan u hadlayaa, xaqiiqadaan sheegayaa, Soomaalinimaan u hadlayaa oo islaamnimaan u hadlayaa. War aan ogaanay baan sheegaynaa. Dadkaasi la jirdilaayana, ma arkaysa, haddii qabiil la yidhahdo isku qabiil ma nihin, kuwa jirdilka samaynayana isku qabiil ma nihin, laakiin dulmiga in laga dhawaaqo haddii la kari karo waa diini, waana cibaado. Marka sidaasi awgeed, ma arkaysa, horta Mursado dhibaatadaasi ayaa lagu hayaa. Man daliil beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, weliba ka soo jeeda Ciise Rati Harte Abgaal ah, ayaa ka degay Ceeldheer, walow maanta uu joogo Xaradheere. Ceeldheer inta uusan ka tegin saacadihii ugu dambeeyey, Odowaa wuxuu ooda ka soo rogay ama uu sii daayey 14 qofood oo Mursade ah oo iyagoo socda yacni Ceeldheer lagu qabsaday oo la garbaduubay, la jirdilay, islamarkaana indhaha iyagoo ka xidhan ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi, dadkan maxaa lagu haystaa? Sabab la sheego waa la waayey. Shabaab waaye ayaa la dhihi maagay. Shabaab maad aniga i baraysaan buu yidhi. Tolkayo waan isnaqaanaa e, ma been baan isu sheegaynaa? Odowaa ayaa indhaha ka furay, isaga ayaa garbaduubkii ka furay. Dadkii hadda deegaanadooda ayay ku sii socdaan. In inta aan live ku jira ay gaareen iyo in ay gaari doonaan ma kala helo. Haddii la igu beenin karo, warkeennu caddayn buu leeyahay. Dadka deegaanadaasi jooga meeshaasi warkana waa ciriiri, isgaarsiintana waa lagu dhibaa, macnihii ha la igu beeniyo. Waxaa la yaab leh dadka deegaanadaasi ka soo jeeda kuwoodii idaacadaha ka hadla ayaa deegaanadooda xaqiiqada ka jirta dhibtaasi aanay ka warramaynin, waxayna doonayaan inay kaaga sheekeeyaan Mayland waa la haystaa, in la caawiyay rabtaa, Somaliland saas weeye, Puntland dowladdaa qabsanaysa, waa dowlad diid, nidaam dhisan, qofkii qof dila la dilaayo, dekadihii shaqaynayaan, ma arkaysa macnihii balayskii shaqaynayo, oo ma arkaysa dowladdan hadda la sheegayaba macnihii hooyay aabba u noqday dadkii ma arkaysa dalkan soo hogaaminayay dowladnimada oo Villa Soomaaliya loo diiday, dadkii soo gaarsiiyey waa Daarood iyo Digil aw Mirifle oo iskaashanaya oo Baydhabo soo dejiyey. Bay doonayaan kan gurigiisii sidaas hadda aan ka sheekaynaya ah inuu idaacadda soo istaago, uu yidhaahdo Lafta Gareen baa sida ah, Siciid Cabdulaahi Deni baa sida ah, ma arkayse Daarood qaabdaray u nool yihiin, ma arkayse macnihii Raxweyn qaabdaray u nool yihiin, inuu kaaga sheekeeyuu doonayaa. Waxaana suuragal ah gabdhaha isaga la dhashay iyo hooyooyinkiisii in ciidamada Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha ay guryahooda ku waardiyeeyaan. Qaarkoodna laga yaabo, sida la arkay ama la sheegay, in condom macnihii konteynaro loo keensado deegaanadooda oo dad aan u dhalan deegaankaasi, nagta la qabo iyo midda aan la qabinba.
Midda bikrada iyo midda kale, macnihii doorooyin macnihi loogu subkaayo, loogu saliideynayo, habeen dhax badan uu ku jiro loo qabto, mana ka warrami karaan. Marka sidaasi awgeed kuwaasi sidaas ah kuwii dhagaystay ayaa haddana ka liita. Marka saa awgeed horta ma arkayse dhulkaasi sidaas ayaa ka jirta. Haddaba taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage hadda aan kula hadlayo Xaradheeruu ka degay, Xaradheeruu joogaa, kadib markii raggan mursadaha ah oo macnihii la iska afduubtay oo la jir dilayay uu ka sii daayey Ceeldheer. Odowaa muxuu u tegey meeshaas iyadaa? Wuxuu u tegey, waxaa lagu yidhi Xawaadle dhufaysyada ku soo celi, haddii kale waanu jabnay. Sidaasi miya ahaa? Odowaa wuxuu yidhi, nimayow, nidaamka seerjitada waa naqaanaa. Xawaadle waxaa lagu soo celin karaa oo aan la hadli karaa marka ma arkayse raggii waxaa dilay aan soo qabqabanno. Waa naqaanaa, ma ii diraysaan, ma soo qabtaa? Dad aan dembi geysan in la xirxiray odayaal looma baahna. Dembiga dadkii geystay keliya u qowlan, ma la soo qaban, ma la toogan, iyagana ma la jarjari, macnihii sharciga ma mariyaa. Haddii taasi aysan ahayn waddo aan Xawaadle dhufaysyada aan kula soo celiyo ma garanayo. Sidaasuu ku jawaabay. Haddana saasoo ay tahay, maadaama taliyii ciidamada uu yahay, bal meeshii lasoo faarujiyey xaalka siduu yahay. Waxaa kaleetoo jirta meeshaasi in dagaal uu ka dhacay oo ciidamadii Xawaadle markay damceen inay dhufaysyada ka baxaan in rasaas lagala hortegay oo la yidhi maba ka bixi kartaan, oo hadda dacaayadda lagu bilaabay oo laleeyahay Xawaadle waa qarandumis. Wisil iyagoo sii maraayana hiraabku ay weerareen Xawaadle. Qodobkaas haddaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Siinay meesha la yidhaahdo balaayaa ka taagan iyaduna. Anugu waddanka mar dheera ay ugu dambaysay, laakiin xog sirdoonaan ka hadlaya ama aan kaaga warramaya. Sinai waa suuq sidaan u malaynayo, iyo meel la yidhahdo Siliga Tawfiiq. Ma jiraa Siliga Tawfiiq? Labadaasi meelood balaayaa ka taagan. Balaayada ka taagan waa maxay? Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beecsaday Siliga Tawfiiq meel la yidhaahdo, hadday suuq tahay iyo hadday xaafad tahayba adinkaa ii sheegi doona, iyo meel la yidhahdo Sinai. Haddaba maadaama madaxweynaha uu yidhi hala ii soo gado oo hala ii soo caddeeyo uu yidhi, arrinkaasi waxaa ka gadooday dadka u badan suuqaasi oo la ii sheegay in ay u dhasheen Abgaal Sinai, gaar ahaan Wacaysle, gaar ahaan jufada Macallin Dhiblaawe laleeyahay, Macallin Dhiblaawe jufada laleeyahay, ma arkayse macnihii in ay u badan yihiin. Waxay wacad ku mareen haddii la isku dayo suuqaasi Xasan iyo tiimkiisii inay gataan in ay ku dhammaan doonaan, aanay aqbali doonin in laga burburiyo oo la gato. Siciid Siid Cali wuxuu leeyahay waa jiraa yaa Yaaqshiid waaye. Okay, dad baa ii saxaya, aniga dhulka mar dheera ay igu dambaysay, laakiin dadkii jooga way daawanayaan oo hadda garanaya dhulkaasi. Marka Macallin Dhiblaawe oo ah gobta macallin Wacaysle, marka runta aan u hadalno, yacni waxay wacad ku mareen in ma arkayse suuqaasi Siinaay aan laga aqbali doonin Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii in ay gataan oo ay gorgorsadaan. Laakiin madaxweynaha lacagta horumarinta waaba sii qaatayba. Soomaalidu waxay dhahaan arbuunay dhahaan, lacag horumarin ah oo suuqa Siinaay iyo Siliga Tawfiiq meesha la leeyahay wuu gatay madaxweynaha, lacagta horumarinta qaybuu qaatay. Marka u malayn maayo inuu sii dayn doono. Xawaadle iyaguna shir jaraa'id bay qabteen, odayaal ka soo jeeda. Waxay yidhaahdeen Saybiano annagaa nalaga dhacay, waa dhulkeenna. Sidee la idinkaga dhacay baa la weydiiyey. Waxay dhaheen maadaama dagaal uu dhacay oo nalaga itaal roonaaday 30kii sano ee ugu dambeeyey, Habar Gidir ilaa iyo Beledweyne ay noogu timaaday, way nala dagaashay, laakiin dhulka Saybiana la leeyahay annagaa nalaga dhacay, annagaa iskale, dhulkeenna waa rabnaa. Haddaan soo tabaraysanay, haddaan Xawaadlanahay, Habargidirey dhul aan leenahay xoog kuma haysan kartaan. Horta dadkii dhulkaa lagu diray saasay isugu dhegdhegan yihiin. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida aan ka dhagaysanay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka, annagu jaahiliin baan nahay, waxay sheegeen rabbaaniyiinta ah in qofkii dhul taaka ka mid ah xaqdaro ku qaataa maalinta qiyaamaha toddobada arlo loo laalaabi doono oo ma arkaysa qoorta loo suri doono.
Dembigeennaan qaadi la'nahay. Ma dhul baan qaadi karnaa? Ma waxaan qaadi karnaa, ma arkayse, arle Ilaahay lasoo duuduubay qoorta naloo suray miyaan qaadi karnaa? Waa maya. Marka bini aadamku Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay juhuulan daluuman, waa jaahil dulmi badan. Abuurka Ilaahay dadka ugu dulmiga badan waa jaahil, waa bani aadamka. Haddana waa macni waa dulmi, waa jaahil, haddana daluuman juhuulan, juhuulan daluuman, saa rabtid. Yacni waa.